Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa uu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaaliyed ka daba idhahda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka war sugaynaa. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa: "Walaalayaal, kala go'a kalalushaa dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecel lahay, ma kala maaranno, aynu wada hadalno, isu keen keena." Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadalno, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa, laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, insha Allah, waxaa xoogaa murug igu hayo wadaadkan oo ku andacoonaya in macnaha Soomaaliya ee iyaga macnaha ay ka xun tahay dowladda ay yihiin. Subxaan Allah, waxaan waxa waa wax lagu talagalo waaye, waa wax loo oo macnaha in Soomaalida dhexdeeda laiskugu diro waaye. Macnaha ninkaas odaygaas jareerka hadda kusoo oo waxaa sameeyey waa wuxuu ku talagalay inuu dhexdooda isku diro Soomaalida iyo madaxweyneyaashooda iyo Soomaalidii 100 madaxweyne loo sameeyey, haddana laisku dirdirayo, iyaga dhexdooda loo adeegsanayo. Waxaas waa wax lagu talagalay oo macnaha kan kan in la xumeeyo, kan kan lagu xumeynayo wuu ku talagalay. Marka waxaa fiican inuu caqliga shaqeeyo. Odaygan hadda siduu u hadlayo wuxuu ku leeyahay way ka xun yihiin uu ku leeyahay. Cid ka xun malaha. Soomaaliya iyadaa dhib, iyadan dhiban oo macnaha wax isku toosayo malaha. Wax walba waa wax lagu talagalay. Madaxweynihii fiican oo maanta ummadda u roon waa ka la ridiyo, la diiday. Adigana saas isi ka mid ah ee sheekada kugu socotaa. Ha isdhihin Soomaalida ku haysato, ma aha. Annaga waxaana laga haystaa xag Alla, xag Allahna laga haystaa, Ilaahay dhinaciis. Xilligii Soomaaliya isku toosi doonto, Ilaahay isna soo hidee doono, annaga aan isjeclaa doono, quluubteen laisku soo furi doono aa dhiman, insha Allah. Maa waxay Soomaali kuu haysa male, Kenyaan wuxuu kuu haayo malaha. In dhexdiin laisku dirdiro, laisku dirdiro oo sheekada macnaha kan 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 lagu sii jebiyo waa laidinku talagalay. Idinkana haddaa Xamar maqashiin, waaba isdhex qaadaysiin reer Somaliland idinkana. Subxaan Allah. Marka waxaa fiican marka hore inaa Ilaahaygaa aaminsatid, inaad ogaatid nin Soomaali inaad tihid, noocu rabab ha ahaado, inaad kasoo jeedid, inaad macnaha aada ogaatadaa fiican. Addoonkaasna macnaha kuma adig madaxweyne kaama dhigi karo, mana ku aqoonsan karo. Qof kastoo yimaado hadda ka horna madaxweyne Farmaajo su u dhahay, haddii lagu baahan yahu yiri in lagu aqoonsado, 30 sanaa lagu dhahaya siri lagu aqoonsan lahaa. Waa sax, intaas wax ka baxso, Muuse Biixiyow, intaas wax ka baxso. Haddii adiga oo macnaha oo Ilaah xaggiis ay kaaga qoran tahay inaad gooni u baxdo, cid ku aad macnaha ka gabanaysa mala, daqiiqadaad ku baxee. Laakiin waxaan waxa waaye wax lagu talagalay. Ha iswareerin, hana iswaalin. Soomaali waa walaalahaaga, meelay kaaga dhacayaan malaha. Walaaltinimada haddaad diidadna waa dariskaaga. Marka inaad mar walba tiraahda saana igu sameynayo reer Muqdisho way ka xun yihiin, way ka xun yihiin, waxaas looma baahno, waa shuqul ciyaal. Marka hadalkaas iyo waxaas la miisaamo waa shuqul ciyaal. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo hebelo laan laan iyo kulli waxaas dhan waa wax shuqul ciyaal ciyaal. Lacagtaas iskaga cuna idinka, isqaqabsada bas, iyagana wixii danahooda iyo badihiina iyo adduunyadiina ha kala gurtaan. Saas waa qof walba maslaxadiisa oo fiirsana iyo shidaalkaas kusoo bixin.
Marka waxaa fiican maskaxdaada inay shaqeyso oo dib u dhigatid oo wax walba aad soo miisaantiin, insha Allah. Wax walba idinkoo og ah, haddana waxaa tihiin xayawaan camal. Qof walba ushii loo dhiibo wataa. Saan bay yiri reer Soomaali, reer Soomaaliya saan bay yiri. Maxay tahay inkaarta annagana haysato? Laba gobol, laba degmo waxay rabtaa inay goosato. War haddii lagu ogolyahay inaad goosato, maray Soomaaliya is cunaysa, adiga wadankaaga okay ku ahaa, ammaan ku ahaa, ilaa iyo hadda waa fiican yahay, maasha Allah, Allah kuu zaa'idiyey. Maxaa lagu aqoonsa waay? Maxaa tan iyo markii lahaad Soomaaliya Xamar aqoonsigaaga Xamar maxaa ku xira adi? Waa wax lagu talagalay, walaalo. Ilaahay intaa ka baqdiin oo ummadda Nabi Maxamed aad isku soo dhawaataan oo quluubtiin aad isku furtaan oo toobada iyo towxiidka aad haleeshaan. Waayeel kasta oo tacbaan ah ilaa uu ka dhinto Soomaaliyana haysata inuu ku wardiyo waa laga fiican yahay. Soomaaliya Xamarne idabteeda haysta. Waa kaas madaxweynihii noo fiicnaay oo na kala kiciyey oo adduunka iyo caalamka ilmaheeni ku xirxiran. Wiilal Somaliland noo xirxiran waatuu soo deeyay Farmaajo. Ma dhihin Somaliland laga dhalay wiilkan, iska dhaaf. Muuse Biixi, ad waa joogtee, maxaa usoo deyn weyse wiilashaas kaa xirnaa jireen weligaa allaha? Maxaa magacooda xataa usoo qaadi weyse? Qabiil wax laguma qabtee, qaran aan noqona lagugu haystaa. Qarankiyaa diidantaa, waxna iskuma tirtid. Laba goolaa, laba goolaa tahay. Waxaad haysa haye Somalilanti dhinaceediyaaba ku aqoonsanin oo ku rabinoo ilaa iyo Sool iyo Sanaag Xamare macnaa rajo ka leeyihiin, shaqo iyo wax u yimaadaan iyo maxay dhahaan, baarlamaanka ay ka wada mid yihiin. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Qof walba hadda nin weyn adoo tahay, wixii maanta dhacay iyadoo ceeb ee tahay aa og tahay, haddana waxaa soo qaadnay bortwoja TikTok, saanaa layiri, kadaa layiri, kaasaa layiri, kamaa layiri. Subxaan Allah, wallaahi mucjisaa meelay noogu timid ma la yaqaano. Ilaahay, Ilaahay yaa Rabbiyo Raxmaano. Soomaali inay degta la rabin, Soomaali inay israaci la rabin, ilaa ay 50% masiixi laga soo dhigo. Marka saan leel iskugu jaqiiqsanaanaa ilaa iyo kiniisadaha wadanka ay kusoo noqdaan, ilaa shidaaka markii la qeybinaa la yiraahdo kooxdan halaasay leeyihin, kooxdan halaasay leeyihin. Wixii dhan anaga dadkii ciyaalka ahaa iska fahmooye inay wax jiraane, idinka maxaa u fahmi weyseen? Haddana idinkoo fahmaysiin, haddana labada shilin nilsiinaa, nin walba buur la saaraya. Ninkii 100,000 oo maxay dhahaan oo wax la siiyo oo dollar la siiyobo, adduunyada xarigiisuu goosanaa, wuxuu isku madayaaba inuu adduunyo dhan kala kici rabo. Waxaas wallaahi masiibo waa meelay u socota aan la ogaa karin. Kowdhe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo dadkii oo isku duubnaado, isku diinaqano, toobada iyo towxiidka Allah waafajiya. Idin leeyahay, Allah nii waafajiyo. Waata Kenya ilbiriqsi ilbiriqsi ay isku kiin dhufatay, dhag dhag. Adigana kalgaceel kuuma qabto, Xamarna kalgaceel uma qabto, laakiin waxay ku jabinaysaa dowladda Xamar, sababta ah Farmaajo hore u buri. Farmaajo wuxuu doon inuu ka sameysto ka diid. Waa tii qaadkiisa loo qubo, banaanka liska marsii. Wixii dhan oo hadda cuqdad intuu u qaatay, wuxuu umaleynayaa baase Soomaali dhanba inuu Farmaajo leeyahay. Markaas hadda dhexdiina uu isku kin garaaca. Marka aqli waa loo dhashtaa wallaahi. Waxaa layidhi waa baahnahay, bakti looma cuno. Hadda aad u baahan tahay aqoonsi oo Soomaalina ay u baahan tahay in wax la siiyo lufluf, inaad macnaa labadiin laisku kiin diro dadka oo saas macnaa uu idinku sameeyo, waa wax idinkana laga arkay, insha Allah. Ani intaasaan kasoo carooda caawa. Ilaahay ha i cafiya diin dambi sheega, anigaaba hergab ihaya, subxaan Allah. Soo dhawaada, welcome to Farxiya Channel, welcome, welcome. Wixii kheyrka ku jiro Allahna waafajiyo, insha Allah. Marka wixii tawfiiqda ah nin waaynayo male. Somaliland Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo, Soomaalidana kalena Allahna qaboojiyo, dhexdeena biqabow Allah ku shubo. Kulli Jubbaland inay gooni u cararto, maxay dhahaan, kii kale Deni inuu gooni u cararo, oo nin walba nin uu lacag soo siiyo, dhahay ordaha weligiini alihiina isqaqabsada yaa oo mukuleesha mar balaq nila soo tuuro. Mukuleesha markii balaqa loo tuuro, balaqaasi isku jijiidna, waa laga dhex faa'iideysanaa. Sidii oo kalaa noqotay idinka koodhe, balaq intaa isku qabsanaysiin adoomadii in daranba idinka wada faa'iideyn. Marka waxa waaye, bixiyo, isdeji, isqabooji. Xilliguu Ilaahay kuu kasaa lagu doorana, haddii kale maba lagu aqoonsanayo. Saanaad ugu dhex jiray Soomaalida. Soomaali ma ihiyee saad u dhehaysa, waa daasha, cid kuu ogna malaha, waa daasha. Haddii wax lagu siinayo walaalkee, 30 sano ka hor wax lagu siin lahaa. Ilmihii dhasheen, ilmihii sii dhaleen, ilmihii kale awowyaal waxaad u tiinaa weli ku awaabinaysiin. Soomaali Xamaraan Muqdishoana nacban. Waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Saasna aqoonsi waa ku waaysi. 30 sano lagu leeyahay, weli Xamaraad hoos taagantaha lagu yiri, kasoo dhameyso.
Intaas maxaa waaye? Isku dir waay. In lagu hor lagu wadin waa fahmi kartaa. Marka insha Allah waxay jeceshaha Allah kuu kaso insha Allah, adi iyo wixii kalaba insha Allah. Nin walba niyadiis Allah u kaso. Marka waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Towfiiq wixii ay Allah idin waafajiyo.